Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa habeen jimco ah, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Welcome, welcome walaalaha igu xiran, dhegeysto dhanka YouTube-ka channelka Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Haye, dhiirigelin wanaagsan. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, welcome, welcome aa idin leeyahay. Halkan ayuu arrin oo dhan yaalaa. Hadba waxaan idiin soo qabto, saaxiibada qaaligayo, dhiirigelinteeda qaata, dhageysta, barta hadday idin qusaysane. Hayehe, la kaashada cindigiina Ilaahay inta islaama waa kaasaa. Dhagadhageeya albaabada dhanka garaacda, kalsooni ku daadiheeya nafta, insha Allah. Welcome, waa mahadsantiisa ay dhegeysanaysiin. Haddaa saboodi kartiin, fiidiyoyada like saara, kor u qaada, kor Allah idinka dhiga. Dhiirigelin wanaagsan saa idiin sheegaba, channelku waa channel dhiirigelin, waana channel dhegeysi. Ani Maamuwaano waaye, qofka aqoon qaasa ii lahayn. Soo dhawaada. Brograamka aan ka shaqeeyo, Dabiib iyo Dadaal, ayaan arrimihiisa inoo dulmari doonaa qolalka hoose. Haye, talo, tusaalo, nafaqa xagga hoose taala. Inta talo waaye, talatii Ilaahay waaye. Soo dhawaada insha Allah. Weligiin ma maqli jirteen arrinka loo yaqaano isdeji, caadi iska dhig, tanasul samee? Waxaas ma maqli jirteen? Haye, soo dhawaada. Iska ogaada ciladan, cilado badanaa jiraan. Isdeji marka lagu dhaho, just like wax lagu faraa camal, like wax lagu amray camal aa u malaynay ama aa u malaynaa. Dadku way ka doodaan isdeji markii la dhaho, laakiin ma ogtihiin isdeji xanuunka loo yaqaano xanaaqa, neerfiska, dooda, muranka, eedda, yuuska, waxyaabahaasoo dhan inay jirka u leeyihiin xanuun, like jir xanuun, neerfa xanuun, xasuus daro, hormoon qalqal, cilado badan aa soo hoosgalo buuqa iyo qaylada. Ciladan waxay wareentaa hormoonka gabdhaha, xataa caadaday ka qalqalsaa, maadaama ay maskaxda ay dhaawacayso iyo siduu u shaqeeyo hormoonka. Ciladan waxaa la yihahdaa cortisol, waa hormone cortisolka. Marka cortisolkana waa markay pressurekaaga dhan markuu kacsan yahay, waa like marka lagugu buuqo ama lagaa qaylisiiyo ama howl adduunye kaa badato. Gabdho badanoo waxaa jiro markay isdejiyaan, ay caadi iska dhigaan, ay tanasul sameeyaan, ay qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaayo, nafaqa fiican qaataan, qalbiga relax ka dhigaan, hormoonkii isku qasnaayoo dhan aa isa saxaayo. Maasha Allah, wabixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka waa iga talo, haddaad talo qaadanaysid waa iga talo. Hormoonkaas hadduu kaco, weligaaba fitamiin dhig isku sii, wax shaqeynaya maleh, jigjig halkaaga joog. Marka gabdhaha mar walba dhaho, "Wuu ii shaqey waaye dabiibka, wuu ii shaqey waaye isla tacaal, gym waa tegey, waxaas waa sameeyey, waxaas waa sameeyey." Well, Soomaaliya tiri, waxaas day, waxa ka sokeeya day. Adiga horta ma isdejisay? Yaa dhibaato armaa laguu geystay, armaa lagaa qaylisiiyey, armaa adiga dadka ka qaylisiisaa? Waayo levelkan markuu qaldamo, Cushing syndrome wax la yiraaha uu isku bedelaa, high cortisol levelka. Hadhowna waxaa khatar geli karo thyroidkaaga, beeryarahaaga, lafahaaga, joinka meesha lafaha iska galaan, xasuustaada, quruxdaada, hanaankaaga, weightkaaga ama cayilkaaga. Howlo badan isdardaraayo. Afka lee lagaa dhahay isdeji, warka ma waadaxna moogta. Warka waa in la kala dhigdhigo. Maxaa ku jira wanaag isdeji? Haddaa maanta intaad isku buuqdo, dheeftii kuu fiicneed cuntid, cabtid, yes, way ku caawinee, laakiin waxaa ka sii fiican inaa heshid macluumaadka, talooyinka quseeyo isku buuqa. Dadka qaarkood haddaan isku buuqa haaye laga soo gaarin, waaba waashaanba, wow, maryahay tuurtaan. Laakiin wax walba marbay wax ka qabad leeyihiin, sax? Haddaad isku buuq la cidlooto, ama fikir ama murugo ama hami ama xanaaq ama maseyr ama cillado adduunya oo dhan markaa la cidlooto, oo cid yac kaa dhahdana ayn jirin, adigana ayna kugu soo dhicin, yaqiisaan kuma anfacdee, faraha ka qaad, madax falluuqiyuuna kugu dhicin. Haddee sheekada meel kale ka shuban kartaa, soo maha?
Gabdho badan waxaa jira dhiigga oo completely ka joogsaday, just problemka ku furan. Iyadana mataqaan, raaxayso, isku roo noqo, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, cuno fiican qaado, xilligeeda ku qaado, farax, qosol, happy noqo, yah, dadaal, naftaada koolkooli. No, kuma soo dhicin. Galab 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 galab, buuqayla, inta inta, qaaquu qaaq, inta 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 inta. Hadhow gabadha dhanba waxay iska noqotayba qof da'yar, laakiin wax u kala soconaa lahayn. Markaasay gabdhihii waxay noqdeen confuse: ar maxaa iga qaldane, ar maxaa waaysaane? Dhakhtar lee la ag taagan yahay. Marka waxaasday waxaa ka sokeeday, insha Allahu kheyr. Yes, dhibaatooyinka hormoonka helo ama hurka keeno, kuleylka keeno, daalka keeno, keeno xataa pressure, like saan ma iigu dhammaatay. Kelmadaha qaarkood waa soo muhiim. Gabar yar oo 34 sano jirta waxay ku leedahay: "Habar yar, aan 34 lee jiraa ama 32-aa jiraa ama 30-aan jiraa ama waaba ka yarahay amaba ka roon," oo dhehayso: "Wax aan meesha ku haayo ma jirto, jirkayga 70 jir u shaqeynaa." That means jirkii wuu joojiyey waxqabadkii ama wax soo saarkii, sida caadeynta, xaameynta, dhaladhalada, hormoon dheelitiran. Even raximku wuu isnadiifiya, isma nadiifi karo. Caadada saani uma soo baxeyso, saani kuguma dhaceyso. Maxaa keena marka? Isweydii. Dumarka warkooda waa war farxad leh inay ku hadasho iyo in lagula hadlo. Ko dumarka wuxuu jirkooda ku shaqeeyaa, oo haddaan jirkeena ka hadalno, rag anigu war uma haayo, qaab kale u shaqeeyaan. Of course, asiga waxaa layidhi raaliya ninkii haystaa ragnimo ku faano. Soo ninka wuxuu iska jecelyahay hooyadiisa jecel oo u duceynaysa maanta oo dhan, walaashiisa oo koolkoolinaysa oo u aragto yaa the best brother ever. Haddii kale waa kala buubuusma. Hadduu xaas yahay, soojadiisa ka daba shalaambinayso. I mean, waa iska fiican tahay farxadda, laakiin annaga markay noqoto, yes, xanuunka stresska wax badan oo noo keenaa, sida raggaba oo ugu keeno oo korkiisa ay uga muuqato, bidaar ku tagtaya iyo caloosha dhodhahdaya iyo dhabarka ka godmaya iyo wejiga ka miiqmiiqmaya iyo afku kala qaadaba qayliyaya iyo indhuhu soo fiiqfiiqmeena. Ila garo, stress marnaba ma fiicno. Dadka jirkoodana noocyo kala duwan u saameeya. Marka gabdhaha dhahaayo caadadeedii way joogsatay ama caadadeedii waa ciladaa la socoto, xoogaa dib uga deg arrimaha loo yaqaano stresska ama levelada hormoonka markay kacsan yihiin. Marka adigana fiiri, hadalkaaga macaan caafimaad waaye, waaba ta layidhi sadaqa waa xataa. Koo niyadaada wanaagsan way fiican tahay. Waxa isku xiran, fiiri, madaxaaga iyo waxa isku xiran beeryarahaaga ama thyroidkaaga iyo beeryarahaada iyo ovaryahaaga ama the whole rixim ama maaragta makaanka oo dhan, the whole uterus. Wuxuu waa silsiladoo kale, waa dabaqada issaarsaaran. Kow madaxa, dhuunta, beeryaraha and then riximka, keliyaha iyo riximka isku wada xiran yihiin. Marka farxadaada, hurdadaada, nafaqadaada, Ilaahay baa wax lehe, ducadaada, wixii daryeelahoo naftaada u sameey sidoo dhan waxay caawinayaan systemkaagay caawinayaan. Allahna caawiye. Marka inteen ka bilaabaa? Of course, cuntadu waa qeyb ka mida daryeelkaaga. Cuntooyinka qaarna waad ogtihiin, si qaasa oo qaasa oo specifically waxay ugu sii fiican yihiin oo gaar ah dhoodhoojinta hormoonkaaga. Waxaa jira muddo si dabiiciya ee howshaada isku raacsan tahay, laakiin ilmanimo iskuma dhufsan kartid. Caadada oo xilligeedii oo gawa ku imaato waxaa dhalo levelka balansiga hormoonkaaga fiican. Gabar walba waxay heshaa dhowr sano oo wax walba ay saxan yihiin, sida hadallada gabdhaha aa ka dhagaysataan ama aa ka dareemi kartaan ama anigaba aa ii sheegtaan, caadadeedu way saxnaan jirtay. Adiga ma weligaa Allaha inay kuu saxnaataa rabtaa? Like maalintay kugu dhacday ilaa iyo maalintaad is leedahay waa gabowday. Gabdhaha qaar waxayba ila tahay inay caado dhigaan maba ogaba, say ila tahay aniga, waayo waxay ku leeyihin caadadeyda aawe. Haddaa weydiisid, 50-kii sii laacaysaa. Wax daryeelaysiisa male. Cunto Soomaali, bariis iyo baasta iyo fruit yar iyo salad yar iyo moos yar iyo qudaar yar oo la cuno, intaasaaba quud loo maleeyaaba. Wax waxaa jira weligaa aadan maqal ood ilii dhag isku tihiin oo u fiican koolkoolinta ama celcelinta jir haween. Waa gacan ku hayn hormoonkaaga iyo hagaaga howlaha fertilitygaaga. Taasu Soomaali badi ma taqaano, mana beerato, mana ka ganacsato, qoday ka jirtana ma taqaano. Waa adigoo adduunka tubo ka taagto waxaad ku heli kartid, howlo kale adoo u maro, sax.
Marka waa ku kaasaahe, howl walba wadaa loo maraa sooma hadduu Ilaahay inagu dugo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa ku faraxsana inaan idiin adeega mar kale. Meeshaa meel dhiiragelin waayo, saaxiibadeeda qaaligayo. Nafta dhiirageliya, nafta u duceeya, Ilaahay barya, yaan la quusanin, sababta oo ah wax walba waxay leeyihiin wadadooda. Marka gabdhaha su-aasha qabo dhahayo, "Maxaan ka sameeyaa hormoonkaygan isdardaray?" Fiiri dhinaca isdejisba ama u baahan tahay, hurdo badan ama u baahan tahay, socod badan ama u baahan tahay, Allaha kuu sahla dabaal insha Allah amaad u baahan tahay, cunno fiican, dawooyinka ku habboon dejinta hormoonka ama sixista levelka hormoonka. Sidoo kalena armaad waano badan sidaanoo kale u baahan tahay. Isdeji, adduun orod lagu gaari waayaa lagu dhahay. Taas waxay ka mid tahay calm down, isdeji, adduun orod kuma gaaraysid. Mideeda kale, armaadba aqoon kororsi u baahan tahay iyo nafaqooyinka u fiican howlaha isdardaray. So markay dhaladhaladu yaraato ama cervical mucuska yaraado, ugxaantaada intay kusoo dildiloome, tubooyinkaaga waa qalalan yihiin. Aakhirkana collapse ay noqonaa ama prolapse waxa loo yaqaano, way isku dumayaan, way isku dhagaan sida bac dab lagu dhajiye camal, shaduuq. Laakiin markaad nafaqo fiican qaadato, howlaheeda dhan aad samayso lagaa rabo, laga yaaba inay jirka dhan oo u shaqeeya sidii laga rabay. Ogow, lala yaabi maa maanta hadday gabar 53 sano ama 51, 52 ay walac la soo dhacdo, iskaankoo lagu saaro, dhiigaga lagaa qaado, everything oo same wixii laga rabay sida 20 jir, 30 jir meelahaas gabdhaha da-da iska yaryar loo soo dhaweeyey, xaamil u noqoto, hooyo expecting mother u noqoto ama hooyo ilmo suganayso, Ilaahay baa bixiya, u noqoto, aadna u tahay. Just numberka lee ka weyn tahay. Okay, just numberka ka weyn tahay. That means you are older mom, hooyo weynaa tahay, hooyo dhexaad iyo hooyo yar, saddexda dabaqad waay, sax? Laakiin 51 waa jirtaa, intee waa uurka, intee ka keentay ah ma lagu dhahaayo. Waxaa laga yaabaa in xoogaa interview lagula yeesho xagga maternityga, lagu dhaho, "IVF miyaa ilmahaaga ah uur ku qaaday?" "Maya, si dabiiciya Ilaahay isii, dhiigayga ii fiicnaa oo ii saxnaa. That's it. I conceive, waa ikana uuraan leh." Okay, le lagu dhahaa, fileka lagu gelinaa, 51 way jirtaa, si dabiiciyana gabadheena u qaado uur camal no caadi hore uga soco. Meelahaasna waa westernka. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaan lagu mashquulin da'daada. Xoogaa da-da dhabankay ku taallaa lagu arko. Gabdhaha isku rooroono, xoogaa aad u dhalaala haddaa tahana maba la yaqaano, waayo 50kii dad jira ah 35, 40 camal u eg, like 10 sano qari karo. Taas yaa waay gabadha xoog iskugu roon. Marka ha laysku rooroonaado. Isdeji markii lagu dhaho, Ilaahay hanoo roonaadee, micno badanaa ku jiro isdeji. Adigaba fiiri, maalintaa faraxsan tahay iyo maalintaa xanaaqsan tahay isku mid maaha. Maalintaa baahan tahay iyo maalintaa dhergan tahay isku mid maaha. Maalintaa murugaysan tahay iyo maalintaad maqsuud tahay isku mid maaha. So think about it. Isdeji wax badanaa ku jiro. Xanuunkan laga hadlaayo oo aan caawa ka hadlaayo oo cortisolkana wax badan oo baabi'iyaa, wax badan oo jirka ka baabi'iya. Rag iyo dumarba uma roono, ilaa iyo wuxuu kugu shubaa webiga waalida ka alla magan, ama qofka ku shubaa webiga ama waadiga waaliduu qofka ku shubaa. Waa xanuun saqijaan ah, hormoonkan hoos hoosa u qasaa. Adigana waxaa ka daba ordaya daawo leh. Yes, daawo way ku anficee, of course, laakiin haddaad ogaato inay wax daciif yihiin, sida ugxaanto low ah, riximko ma arkino burooyin leh ama qashin iyo ma arkino stagnant blood waxa la yidhaha ku jiro, ama xab iyo xinjiro iyo waxaas ay ku jiraan, that means bil walba ma caadootid. So dhiig haraa ahaa kugu jiro ama isa saarsaaran oo si fiican aadan isku soo nadiifin. Sidoo kale haddaad ku ogtahay scar tissue waxa loo yaqaan ama daxasha riximka, taasuna waa u baahantahay nafaqa fiican iyo dhir fiican iyo dawooyin fiican. Sidoo kale caadadu hadday gabaabsi sii tahay, celcelisay rabtaa, daawo lagama maarmo. Sidoo kale hadday ilmuhu soo qubtaan oo maaragtay miscarriage badan kugu dhaco, riximkaas in la ogaado oo care la siiyo way fiican tahay. Xaaji macow xaggiisa hadday sheekada ka liidato, wax u fiican cararayaashiisa iyo systemkiisa iyo dareenkiisa iyo weliisa in la helaa way fiican tahay. Laakiin weligaaban haddaad nafaqa ka daba orodo, laakiin buuqina uu ku dul yaalo iyo murugadii, fikirkii, waswaaskii, shakigii, dhakhtarku wareerkii, maalin kasta infection soo noqnoqdo, yaa hawshin hoos loo fiiriya waay. Marka waa kaasaa waxaas day waxa ka sokeeyaa la dhahay, day aa la dhahay. Marka hawalwelinina, waxaa idiin leeyahay hawalwelin, just dhagadhageynaa kuu socoto, dhagadhageyn danahaadaa kuu socoto. Maxaa qaldan, maxaa fiican? Mararka qaar wax qaldanba male, hubsiina basaa u baahanta. Taasna maxaa layidhi? Halaa la siistaa. Dad badan oo waxaan arkaa mar dhahaayo, "Maamaa markaan isbaaray wax saasa ma qaldano."
Alxamdulilah, waa seexan kartaa. Sii baashaalaan ku dhahay, happy noqo. Alxamdulilah, Ilaaha kuu sahlay inaa isbaarto, labadaada shilin la baxdid, lagugu soo riboodo, wax qaldan male. Dad badanna waxaan arkaa iyagoo dhahaayo, message ii reebayo, dhahaayo ilaa nambarada laga helo waa kuwan hortiina yaallo. WhatsApp ahaanay dadku fartiinta ku reebtaan. Khayr Allah si haddaa ila soo xiriirtay fartiinta reeb, haddaa qoraal ii reebtid kuma jiri, iga raaloo, horaan kaaga sii xiraa qadka. Fartiin salaan leh, farxad leh, barasho leh, meesha adduunka ka joogtid iyo su-aashaada, ama waxaad igu riboodaysood leedaha baryara intaan isbaarayaa layiri, okay aad tahay, waa faraxsanahay. Waayo mararka qaar waxaa iga faa'iidid wax kale maaha inaad orodo, isi soo baarto, wixii laguu sheegane hadday wax jiraan goor goor intay tahay wax ka qabo, Allaha kula qabtee. Haddayna waxba jirin dawaaba kaasaa barkinta dheerayso. Laakiin ha isdhihin weligaa sheekada baraanbaray noqonaysaa, marmaray kugu soo jeesanay sheekada jirka moogdo. Ilaahu jirka nala heshiisii, aamiin yaa rabbi. Okay, cortisolka muxuu kaloo qaldaa? Amiin, haddii test lagaa qaado oo soo booda, ka waran high blood pressure aa qabtaa, laakiin arrinkaaga uu yahay the stress. Blood pressureka waad ogtihiin waa pressure. Dhiiggaaga waxaa haayo pressure. Ma cunto qaldanaa cuntay? Ma murugadii iyo fikirkii? Waxaa la yidhi hawa durugta wiil doorahay halow ka tuurta ka alamagan. Hawadaada hadday badato ama hamigaaga ama aiminka, like meeshaad ku wado mowqifkaaga, hadduu zaa'id mashiinkaaga u shaqaynayo ee uu qaylina. Hadda ka hor waxaa ii ooli jiray, waa ogeedeena umalaynaa, dhowr sano ka hor waa arkayseen, washing machine gurigeena yaalay. Mar kastana washing machinekeena maba damaba. Yaa sidii gabar umula inay ii joogto camal ama ani aan ahay camal, mashiinka iska shidanya maanta oo dhan. Qararararararara, mashiin wuxuu ahaa maskiin daalay oo ahaa mugtahay, howl badan oo qabtay. Marka saasoo kale haddaad daalantahay sida washing machineka xaafadan laga dhex jiido qaylada badnaa, saasoo kale hadday sheekadaada yaa buuqaaga badan yahay, waa kaa daba imaanee. Gabdhaha qaar oo caadadooda uu ka stop garoobay, buuqa lee ku badan. Buuqa haddaad deysid, farxad ku bedelatid, cuno xumada iyo cunto Soomaaligii, junk foodkii, cuntada bannaankii wax la shiishiila haddaad deysid oo cuntooyin nafaqo badan ku bedelatid, insha Allah. Fitamiin la-aan haddaad tahay, fitamiin qaadan oo fitamiinaadka ku quseeya aad raadsato. Haye, jimicsi la-aan haddaad tahay oo jimicsi raadsato. Hurdo la-aan haddaad tahay ama hurdada kugu yarta ood jadwalka hurdada saxdo. Nafta haddaad dhiirigelido, haddaa isku rooroonaato, isku roon ma ruqataa layiri. Haddaa adiga isku kaalmeysa, Allaha kuu kaalmeeye, heer waa gaare. Laakiin haddaa meel la soo istaagtay, dhibaato haysatooy, ar dhibaato ay haysatooy, ee wax ma qabsoomayaan saaxiib. Wax qabso, wax khayr la Allah kula qabtay. I love you so much. Cortisol hoos fiiriya, dhibaatada uu keeno adiga dhan uu ku bedeli karaa. Hadday tahay blood pressurekaaga, hadday tahay cycleka caadadaada, hadday tahay farxadda iyo maaragta kalsoonidaada, hadday tahay isku roonnimadaada. Caajis minallaahi yaa saaran dadka stresskooda badan yahay ama high cortisolka haysto. Symptomka kamide far ma fiiqi kartid, shilina iskuma quurtid. Buqaylnimada, leysinimada, xanaaqa, shaki waswaaska, lafa xanuunka, qaabdarrada korka, caado qalqal haddaa qof dumara tahay, rag haddaa tahay dareen la-aantii, hamad la-aantii, balaayoo dhan. Xanuunkaas waa saqajaan, waana hormona lagu leeyahay. Marka Ilaaha noo kaalmeeyo. Intee laga bilaabaa wax duco, intee lagu xijiyaa daryeel iyo dadaal, dulqaad, isku dhimris, isku roonnimo. Garabkiina Allah galo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ani Maamuwaano waay, meeshaa meel dhiirigelin waay, meel saaxiib waay. Fadlan waxaan kaa codsanaa, haddayna dhib kugu ahayn, suulkaaga Soomaaliyeed kor ugu taag programka, dad kalena siday u haleelaan insha Allah. Hayahe, waa kaasaa. Salaamu calaykum aan idin leeyahay dhammaantiin. Nafta hala jeclaado, hana loo roroonaado. Ogow, aniga tayda leh wax u qaban karaa, adigana taada. Ilaahay wax khayr laa nala qabto. Qof walbo wax qabsado, adiga unbaa qabsato. Koob biyaa haddaa cabtid, adaa fuuqsato, ku qabowsato dhuunta. Allaha kuu daaweeyo. Haddaad naftaada ka inkirtana, no problem, waa inoo ita kale insha Allah.